Kulanti wanaagsan dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Murti Maaweelo oo ka baxa telefishinka Goobjoog. Barnaamijka daawadayaal waxaanu ku falanqeynaa isla markaasina idinku soo gudbinaa dhinacyo kala duwan oo fanka iyo dhaqanka Soomaalida qaybihiisa kala duwan ah. Marba mawduuc ayaanu ka hadalnaa xiisihiisa leh. Mawduuc markan wuxuu ku saabsan yahay geela iyo nolosha Soomaalida doorka kaga jiray, sheekooyinka xiisaha leh ee geelu sababay ee nolosha Soomaalida la soo darsay waqtiyadii kala duwanaa, suugaanadii kala duwan, suugaantii kala duwaneyd ee geela laga sameeyey xilliyadii kala duwanaa, iyo guud ahaan geela iyo wuxuu uga dhignaa Soomaalida. Cali Cismaan Cilmi oo ah nin dhaqanka Soomaalida aad u ururiya, waqti badanna ku bixiya, ayaa nala falanqeynaya. Cali, soo dhow markan, aad baad umahadsan tahay. Mawduucan ayaynu halkan ku falanqeyn doonaa. Mar kalena waan kaaga mahad celinaya halkan aynu ku kulannay iyo inaynu bulshada u gudbinayno mawduuc kale oo dhaqanka Soomaalida xiriir la leh.
Horta sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka Goobjoog oo ah mid yacni maaragtay bulshada nolosheeda inay aad wax ugala socoto u badan ama horumarka bulshadaba inaan sidoo kale u kulanno, aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib horta geelu wuxuu ahaa nolosha Soomaalida tiir dhexaadkeeda. Wax walba tiir dhexaad bay leeyihiin. Tiir dhexaadka nolosha Soomaalida ayuu geelu markii hore ahaan jiray. Aaladahan cusub intii yacni maaragtay oo aad u fara badan ayna soo bixin oo wax walba yacni maaragtay la moodo in lagaga kaaftoomay
Wixii hore jira.
Wixii hore jiray tiir dhexaadka Soomaalidu ahaa. Marka isagoo ahaa tiir dhexaadka Soomaalida, haddana waxaad ka garanaysaa sida uu saameynta uu ku lahaa ama nolosha isaga iyo qofka bini'aadmiga u dhexeeya Soomaaliga ah. Waxaad ka garanaysaa waxyaalaha geeli iyo sheekooyinka dhex maray baad ka garanaysaa, ama sida yacni maaragtay laisugu haystayba, wiil iyo aabihii xataa ay u kala maarmi waayeen. Sidaasaad ku garanaysaa. Ila Soomaalidu dad wada dhashay bay ahayd, inta badanna waxa ay isku dagaashaa geel bay ahayd iyo meesha uu daaqo. Meelo waxaa jirtay daaqsintiisa ku habboon oo geelu meel kasta kumuusan dhaqmi jirin, meel kasta kumayna habboonayn in la daajiyo. Meelana waxay ahayd meel yacni maaragtay beera iyo waxaas ku habboon. Beeraleydu ismayna dili jirin, isma dagaali jirin, nin walba in la eg oo deeqduu iska beeran jiray. Laakiin geela nin kale wuxuu jeclaa sanadkan meesha uu ku soo baxay iyo aaggeeda inaan loo dhowaanin. Haddii sanadkaas geelu halkaas uu u doolay uu arko geelal yar iska daganna, uusan geelaa keliya geelba ka dhiganin, kuwo kalena uu soo dhaco, sidaa geela ku badsado.
Bal aanu si guda galno. Marka laga sheekaysanaya arrinta geela, sheekooyinka badan ee adugu aad ururisay ee ku saabsan geela iyo dhacdooyinka ka dhashay, aynu bilaabano bal yani waxyaabaha ugu waaweyn ee ku saabsan dhacdooyinka geela ee Soomaalida nolosha.
Cumarow, geela yacni maaragtay marka adiga oo la jooga maaragtay ama ceelka ka waraabinaya yaa waxaad dareemaysaa inuusan jiljileecba u baahnayn oo yacni maaragtay adayg bes ah, nin adag bes uu geela wadan karo. Marka u horeysa ninka geela shubahaya, wiilka yarka ah ee ceelka la barahaya, indhahaa lagu dhuftaa dhirbaaxo, maalin waa la canaanan oo khayrka ku haryahay 20 jir Doollo jooga Ilaahay uma ceeb qarniyo waxbay dhihi jireen. Waa la canaanan oo aad baa loo canaanan oo waa la dhirbaaxi oo ceelkaa khasab lagu geliyo isagoo dhow 10 jir iyo kasii yara khasab ceelka lagu gelinayo. Marka lasoo bixin hayo ama maaragtay uu wadaanta dhaamin hayo, waa yar la ammaanay oo suu maanta kadib uusan ceelka uga carcararin. Markuu ceelka ku jiro si fiican wadaanta isagoo kugu soo dhurinba yaad yad dhiirigelin, waxaa la dhihi godmagalihii ceelka kuu galay wuu gilgilay oo wuu igol leeyahay. Waad wiilkii waxaad dhiirigelinaysaa oo yani maaragtay godmagale inuu yahay ma dhinte. Godmagalihii ceelka kuu galay wuu gilgilay oo wuu igol leeyahay. Oo wiilkii yaraa ma ogtahay. Markaasaad xariggii durba dhufanoo waxaad dhihi sheegan xariggii sheeganaan jiray sharmataabtow, sheegan xariggii sheeganaan jiray wiilasha la eg wuu ka hor sheegay baad ka wadaa markaa. Sheegan xariggii sheeganaan jiray sharmataabtow. Marka wiilkii muxuu isleeyahay? Wallaahi haddii walaalkaa saas kor kaga heesaya ama adeerkaaba nin rageed baa tahay oo kan xag uu xusul ugu riixaya, kan xag uu waxaynhaya.
Hawl fiican oo
Marka kan kor joogana kii la shubahayey way iscanaanan hayaan oo way iswaxayn hayaan oo Wiil i caayo ee canaantaan ceel la shuban jiray caalayo hujaan buu leeyahay. Wiilka waxaa weeye meesha ceelkii asxaan laguma wada cabayo oo si dagaal ah yaa ka jira. Oo mar wuxuu leeyahay wiil aroos oo arooriyada hore geed udgoon iyo unsi loo shiday oonka kama tire, markuu arkay yar isagoo si u daleenshan doob baa kugu fiicnaa, qaylo diray oo qoysku sheegtay iyo qaraabadii keen geeli buu isleeyahay qaylo diray. Marka hees hawleeda ceelka way dhib badnayd oo wax un yar maaragtay dagaal ku wada jiro ayaa ad adayg.
Yaa adayg. Yaa.
Haa, wiil magigana meelu maryaba maanta oo kale waa madayn jiray buu leeyahay. Wiil magigana, wiil magigan oo adag meelu maryaba maanta oo kale wuu madayn jiray, mado unbuu ka ridi jiray.
Maanta kale loo baahnaa.
Meel maanta oo kale loo baahnaa. Marka horta
Marka wiilkan wuxuu ahaa nin aad u
kan gudaha ku jira iyo kan kor ka shubahaya waxa dhan waa niman dagaalansan oo marnaba yacna maaragtay wax jiljileec la dhaho aysan agtooyin.
Haye. Aan loo baahan. Sax.
Wiilaan bawdyadu balca weynan oo bilaawuhu boga hoosiya beerka ugu jiran buu leeyahay. Macnaha ninkaas ma wax tari karaa, nin kale wax ma tari karo.
Haye. Haye.
Marka waxaa weeye rag yacna maaragtay dardaarankooda iyo waxooda iyo marka hore uu ceelka soo gelahayo mararkaasa waxaad leedahay xoogaa yar way ugu fiican yihiin. Wuxuu leeyahay bisinbaas male, balaaya hor male, baali buur male, baalida naagtii waa la caaya, baali buur male, badhay oonkaa beernugeyl male oo berriba timid.
Ha.
Markaas ay soo wuxuu leeyahay waxba gabadhay waan guduudnahay, geesi baan dhali, nin gobay dhalay guudka hoosiya gambaday weyn hayla soo gelin habeenkay goray guul aroor tahay guursan maaye.
Haye. Yani habeen waxa ka horeynaya baalki.
Habeenkay goray guul aroor tahay macnaha ceelka u socoto, waxba gabadhay hayla soo gelin guursan maaye.
Haye.
Mar wuxuu leeyahay naagahaabaa dartaa loo dilaa oo bilow aadmi ah.
Haye.
Wuxuu leeyahay daraadaabaa doorka naagood, daraadaabaa daabcad loo tumay, macnaha daabcad waa toorey, daraadaabaa laysu dilay oo laysu dooxaa, daraadaabaa daabcad loo tumay, daraadaabaa doorka naagood loo dilaay oo loo dalaaqaa.
Ha. Sax.
Gabadhiibaa xataa la dilahayaa oo la dalaaqayaa adiga daraaddaa hal yahay.
Haye.
Ya marka halkaas waxaad ka garanaysaa yacni sida markuu ceelka joogo xarbada uu ku joogo. Mar tilmaamaha goonida uu leeyahay cidba lalahayn wuu sheegayaa. Wuxuu leeyahay mid mid wax u dhala oon mataanayn meeray adig iyo maroodaa jira.
Haye.
Mid mid wax u dhala oon mataanayn meeray adig iyo maroodaa jira.
Oo mataanay. Meeray.
Adig iyo maroodigunbaa waxaan mataanayn ba jira, adduunka waxa kaloo dhan way mataaneeyaan. Macnaha geelu ma mataaneeyo, maroodiguna ma mataaneeyo, macnaa culays intaa leeg maba qaadi karaan baan u malay.
Ha. Ma qaadka calooshiisa loo ma geli karo.
Haa,
Sax.
wuxuu leeyahay mar wuu sii ammaanahayaayo kii cambaarkii awrta la cartamay, macnaha caanahaabaa dhow buu leeyahay. Kii cambaarkii awrta la cartamay waa candheeyo haatan waa caris. Abeerka carshow cid ku maashaba caanahaa ure, caanahaa soo urahayaan way dhow yihiin, haloo adkaysto yaan la gadin oo la wahan. Mar wuu ammaanahayaa wuxuu leeyahay haddaadan intaa ahayn waa dadkuba wuu dhiman lahaa.
Haye.
Haddaan guuluhu waxaa la dhahaa hasha ilmuhu markuu dhinto bahal maqaar la dhaho oo madaxa ilmaha loo bixiyo oo geed intii loo saaro lagu salaaxo ay ku godlanayso lagu maalayo.
Ha. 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 Ha.
Haddaan guuluhu geedka saarayn amaan garab weyn kaa gadaal dhalin, hal qaalin oo garab weyn aysan gadaalkii dambe ee guga kaa dhalin, amaan garab weyn kaa gadaal dhalin, amaan gool weyn lagaa gowracin riti korana, amaan gool weyn lagaa gowracin waa la go'ay oo waa la guban yahay. Waa geeli waxaasoo dhan yacni maaragtay wuxuu leeyahay sheekooyinka adaa gaar u leh. Mar wuu ammaanahayaayo wuxuu leeyahay wax kuga quruxaba maba jiraba.
Haye.
Waa markan uu leeyahay nooc kastaba adigaa ka qurux badan, wax kasta oo qurux sheegtaba adaa ka qurux badan.
Allah qurxo. Hashiba marka la amaanay.
Hashi buu ammaanayaa. Waa marka intii macnaha geedigii dheeraa iyo qayladii badnayd iyo meelihii lasoo marahiyey kululaa iyo waxaasoo dhan laga soo tago, markay geediga soo tahay waxaa weeye iyadana hees hawleedaasoo kale sidii tii ceelkii oo kale ah yaa lasoo qaadan oo kulaylkii oo dhan markay intii kasoo baxdo gubri waa qaac timaado xaggii xagga u daaqayso oo yar maaragtay xeradii halkaas uu yar kusii dheelmayo.
Yaa la soo qaaday idan.
Markaasoo kale heesa wuxuu u tirinayaa ammaan ah.
Haye.
Mar wuxuu leeyahay baarqab shaaxima, aran shucubale, shandhal kurus weyn, mayla shuucaay. Mar wuxuu leeyahay sidii tima wiil oo la teekalay baartigtigan leey. Mar wuxuu leeyahay sidii gabadhii, gabdhaha mar walba way ku xadgudbi jireen, sidii guumays gayaankeed nacay guudbalooley, guud bayba halkan ka bixisay buu leeyahay, guudbalooley.
Mar wuxuu leeyahay tilmaamo badan buu siin hayaayo, mooda galabeed meel uga egay, mayayga cirkana meel uga egay, maqanaha faras meel uga egay, faraska macnaha haa sida fiican u bax, maqanaha faras ee mar walba duulaanka lagu aado, maqanaha faras meel uga egay, madoobaha qurac oo mankii riday meel uga egay, masarey gabadh oo mardaadiday meel uga egay, gabadh markay si fiican u baxdo, haa, masarey gabadh oo mardaadiday meel uga egay, maska ciideed oo maska ciidu markuu ku joogo indho quruxsan buu leeyahay, maska ciideed oo mataanka meel uga egay, ma madoobido meel lama cadida meeley magacaa buu leeyahay.
Haa. Si fiican. Haa. U korto, haa. Haa. Haye. Haye. Iyada su'aalta way weydiinaya.
Wax
Waa gartay.
ayada buu wax su'aalayba, ayada wax su'aalay.
Sax. Taas waxaad marka.
Marka way badan yihiin heesihiisa, yacni maaragtay waqti dheer bay qaadan hayaan. Inta yacni maaragtay muhiimad yar baan ka soo qaadanaynaa, tusaale ahaan baan u soo qaadanaynaa.
Haa. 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 Haa.
Meesha dhankaas waxaad ka fiirinaysaa sida loogu hawlanaaba isaga dhanba, sida loogu hawlanaa ninku waqtigiisi dhannaaba, diin iyo derajo kale midna uusan xataa haa ma guursan mahaya buu leeyahay.
Ise waqtigu wuxuu soo gelinay. Xataa wakaalama guursanaya maalinkii iyo haa marka ay aroorka tahay, haa.
Mar wuxuu leeyahay salaadiyo suub hadday timid salaad la qalleeya, ya salaaddii baa la qallaynaya ku leeyahay.
Haye. Haddii sax. Haye.
Ya bal ninkii salaaddii Ilaahay yiri nin yacni maaragtay markii dambe waxaan maqlay Aadan Miraa la dhihi jiray wuu diiday baan maqlay. Kolleytaba wuxuu yidhi baa la maqlay, intaa waa la iigu daray su'aalihii badnaa, kuwa badan wuu sheegay inuu yidhi. Marka wuxuu yidhi baan maqlay, soon iyo maxaa iga dana caana subaxdiid, seke iyo maxaa iga dana geel ninkala siinta, salaad iyo maxaa iga dana suxulla maydh maydh.
Marka meesha waxaa ku jira waa geel ninka la siintaasaa.
Ha aha, ma dee ma ninku ma salaad iyo maxaa iga dana geel ninkala siinta, soon iyo maxaa iga dana caana subaxdiidka. Ninka geela la jooga inta badan soonkiisuna wuu yar yahay, salaadiisuna waxaa weye iska badaab.
Yani waa nin hawl ku jira.
Waa nin isu aragsan jihaad inuu ku jiro.
Marka geela qofku inuu ilaashado geeliisa, bal ka waran iyada sidee ahayd in xoolihiisa ilaashado inaan laga dhicin?
Ha may geela in la ilaashado haddaba waa la ilaashadaa, laakiin xilligaasaa waxay ahayd.
Haye.
Hadda waxaa weeye caalamku wax badan buu ku jeedaa, dowlad la noqda iyo dalal kale oo la kala qabsada iyo siyaasado kalaa hadda la galay, laakiin siyaasaddu waagaas waxay ahayd geela bes.
In la kala dhaco waa adag. Waxaas. Haye. Geel in la hayo.
Dowladnimadu waxay ahayd ninka geela badan, beesha wada geel ka siman dowlad bay ahayd, looma dhowaan karin.
Sax.
Waxaa weeye hubka iyo gaashaanka iyo waranka iyo waxa dhan waxa loo watay isagu ahaa.
Haye.
Marka sidaas daraaddeed sidaas u ahaa. Waxaad ka dareemaysaa waxaa jirtay iyadana nin la dhihi jiray, niman Soomaali ah oo deegaankaas Doolaha ayaa geel lagu kala dhacay Wardheerta aageeda. Xilligaas aniga dadkii yacni maaragtay i dhalay way joogeen oo taariikhdaas waxbay kaga jireen, oo aniga geel la dhacay geela aabbahay wuu ku jiray sidaan sheekada ku maqlay.
Haye.
Marka geeli markii la dhacay, geela irmaanaa la dhacay. Irmaan waxaa la dhahaa geel raasamaalka reeruhu haysta.
Ah. Ah.
Markii la dhacay nin baa wuxuu yidhi wargeelisha aan ka daba duulley. Mid kale wuxuu yidhi geela midhaa geel caana badan. Nin Maxamed Qalalan la dhihi jiraa wuxuu yidhi hashayda qabyo ahayd geela ay ku jirto ninkay u darartay isagaan maqnaanaya, mid kale soo doonana maan sugno,
Haye.
way dhici doontaa sidaas.
Haye.
Markay meelihii la tegey yaa niman dhowra saddexda inanoo matalan walaala ah, mid walba qayb buu qaatay soo maaha, isku xeraan ku kaxayna.
Ah.
Wuu batay marka, wuu batay.
Haye.
Markuu batay yaa waxaa dhacday nimankii kale mid midka ahaa oon walaalahood la soconin baa xanaaqay. Is caqli ma ahay dheh. Mid walba wuxuu yidhi anigu ciyaalkayga yaryar xataa waan kaxaysanayaa si aan hadhow saamiga ugu qaato. Geela marka qaarna waa la qaybsan jiray oo intii waday ayaa qaybsan jirtay, marna waa qoobab baa la dhihi jiray, ninba inbuu caydhsan jiray.
Haye.
Sida loogu kala xoog badan yahay kuwii soo dhacay laftooda yaa sii kala xoogsan jiray oo xoogu sii kala qaadan jiray, oo waa qoobab baa la dhihi jiray.
Haye. Sax. Sax.
Ninba qoobabkiisa intay siiyaan iyo caydhsigiisu
Iyuu qaadan jira.
yuu qaadan jiray.
Haye.
Marka sidaas daraaddeed aduu niman shiraakad ah oo daawo kule wixii ay soo helaan in la qaybsado, intii nina markaas ay qaybsadaan bay.
Sax.
Marka ninkii colka watay nin walaalkii ayay nin kale meel kale wada deganaayeen, siyo warge oo ninka geelooda la dhacayo soona dee mareego waxarood meel kuma kala maarantay moogta. Midka geeloodii la soo dhacayo ee reerahoodii geel laga soo dhacayo iyo midka geela colka soo dhacaya watay ammaanduulaha, laba ay walaala kala yihiin oo labadooda la kala dhashay yaa waddan kala wada degan.
Haye.
Wuxuu yidhi geeliini Sidaan sheeko ku maqalnay, intii kalena hebelow waa lagu duulay. Adeerkaana waa kii yidhi ninkii qabyo u dartay wuu nagu soo noqon, noqoshadiina waa lagaga dhabeeyeyo, waa lagu duulay.
Haye.
Warma saas ahaa? Wuxuu yidhi warka ciid iyo ka yimid caada gudihiis, bal inuu caafimaad ila galoon cudur la'aan seexdo iyo in dagaalkaas cuslaado oo ceebu naga raacdo, Allahayow cirshiga ayaa iiga soo warrama caynka ay noqonaynin.
Haye. Bal siday noqdo. Kii hor dhac igu siisay.
Markaas waxaa loo soo ha kii lagu digdiganhayay baa saas lee moogtahay.
Haye.
Markaas waxaa loo sheegay in geeli nimankii intii lagu soo gaadhay intii dambe oo meel lagu soo gaadhay yucubka geeldhiciska meesha la dhahaa weli magacaasay leedahay, tii lagu soo gaadhay oo la isku dagaalamay in yacni maaragtay aad iyo aad ahay.
Laga qaado. Haye. Laga geel la ceshaday.
Markaasuu mahadcelin nimankii u sheegahaya, nimankanna wuxuu ku tilmaamahayaa niman gardarra caan ku ahoo dadka geelashiisa doonta, nimankaasuna niman geelooda haddii la taabta aan wax aan gabaninba yuu tilmaamahaya.
Socdo. Haye. Aan laga faa'iidin. Ha. Ha.
Haddii ayna geela dhacsan lahayna kumuuna tilmaami lahayn.
Haye.
Markaas wuxuu leeyahay ciribku maalinku daay markii ceesha laga guuray col bay soo dumeen wiilashii camal. Cirku maalinku daay ari bay maali jireen buu leeyahay, ariyaal niman ari laskalaba. Cirku maalinku daay markii ceesha laga guuray, ceesaan riyoodiyo markuu arigu caanaystay, ceesaan riyoodiyo markuu arigu u caanaystay, iyagu ka wadaay moogta.
Ha.
Ceesaan riyoodiyo markuu arigu caanaystay, col bay soo dumeen wiilashii camalka waa laay.
Haye.
Ayadoo cadaadaaliyi kayn cusuba joogta la yidhi geel camuudaasay caasha geliyeen. Geel anagii oo meel iska jooga cadaadaalada, iyadoo cadaadaaliyi kayn cusuba joogta la yidhi geel camuudaasay caasha geliyeen.
Ah.
Culus lala tagay bay cunugyadii cidihii geeyeen, wiilashii baa orday oo reerkii u soo culus lala tagay bay cunugyadii cidihii geeyeen.
Haye. Haye.
Caaray nimankii maali jiray ciira soo kiciyey.
Haye. Waa soo duulay, waa yani waa ka daba tageen geeloodii.
Nin caaray nimankii maali jiray ciira soo kiciyeen. Nin walba cadku joogay bay calalka tuureene.
Haye.
Cuudkooda markii lala tagana lama kama cabsoodaane. Intaan laba cabaarood la wadin calow adduunkeedu.
Haye.
Intaan laba cabaarood la wadin calow adduunkeedu.
Calow adduunkii.
La yidhi caarad dhuub bay wadnaha kaga caddeeyeen, la yidhi soodlihii lagu cawumay way ka cuduudeen nagaha calaacala markay curudka waayaan wiilkii baa dhintay ciidanka watay, kiibaa marka yar calacalahaya isna wuu ku digdiganayaa markiis.
Haye. Haye. Ha.
Nagaha calaacala markay curudka waayaan taaban cabdow caaqilkii dhimayey, ninkaas dhimayey yaa geelina lagaha isna dhimayey naga dacto.
Haye. Haye. Hataa. Sax. Marka waa sida geel loo ilaashan jiray qayb ka tahay.
Waa qayb bay ka tahay macnaha geela sidii uu kana inuu helo sideedaba yacni maaragtay labada nin ee wada degan geelaas inuu mid lahaado, haddii uusan kanu nin iska miskiina iska ahayn kama suuroobi jirin, waa inuu geelaas mar dhex maro.
Waa gartay. Sax.
Mar inuu geel ku qabso ku qadimaysa Soomaali soo hadda ma dhaha taasaa jiri jirto.
Ha ha.
Horta mar haddii labada nin geel fooda isku daraan, ninba wax u go'aba, ninba wuxuunbaa u go'ay.
Haye.
Kii aan lagu arag hal maalinkaas ma geel la'aanayo, wuxuunbuu helayaa ya hadduusan dhiman.
Haye. Haye. Sax.
Aha.
Sax.
Marka tusaalaha meeshaas waxaad ka dareemaysaa yacni maaragtay bahalku inuu ahaa waxa yacni maaragtay Soomaalida tirdhexaadkeeda ah oo joorad weliba ahaa, joorad ka haystaa uusan ku nabadgelayn.
Haye.
Hadda haddii laynoogu sheego nin meeshan ahoo jawaano joorada iska haysta,
Ha.
dadku haddaysan kuwa wada yaacin inta badan way ku yaacay warna tuskoo la dhoo.
Sax. Ha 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 ha.
Marka wuxuu ahaa wax sidaasa oo joorada oo yacni maaragtay Soomaalidu aad iyo aad ninka haystana uu ugu adag yahay oo uu u jecel yahay oo la tahay haddii uusan kan lahaan lahayn inuuba gun ahaan lahaa.
Sax.
Dee markii ninkii afka badnaa ee Qamaan Bulxan la dhashay, Weerar Bulxan la dhihi jiray, Idaajaaba aada uga sheekeeye, markii isagoo af badan gabadha uu jeclaaday, gabadhii uu jeclaa ee Muleexa ahayd, waxaa isaguna geesta kale ka soo doonay, isagoo gabadha intaasoo gabaya iyo intaasoo waqtiga ku bixiyey, waxaa geesta kale ka soo doonay Nuur Idinle, nin la dhihi jiro geel badnaa.
Sax. Haye.
Weerarna geel saasa ma lahayn.
Haye.
Nuur Idinle markaa geelii faraha badnaa, waxaa la yidhi gabayada Weerar ee xooga badan ee yacni maaragtay meel kasta gabadha ka soo gelaya beerka gabadha iyo qalbigeeda qaadaya, haddii se maxaad adigu la imaan doontaa baa cagweyn baa gabyi buyi geelayga maaragtay yaa gabyo intii loo xisho oo ninka gabadha dhalay uu xisho, yacnoon intaaba u dhaafin baa gabadha oo gardaduuban la ii keeni.
Haye.
Cagweyn baa gabyi. Marka wax kasta oo damacdo yacni geelaa meel lagu meel mari jiray. Marka hadda gabdhaha la soo kala doonayo waxaa weeye laba xaalo yaa la dhihi jiraa Nimanka gabadha soo doonay ma soo dhutin libaax bay leeyihiin kow mise sawaxan dawaco.
Haye.
Arrintaas markii la sii odayaasha La macneeyey waxay noqotay soo dhutin libaax nin kale marba hadduu geel wado soo dhutin libaax buu leeyahay oo aqalada iyo la kala geliyo, ninka ha laga xishooda iyo geedka ha loo waabiyo xaggay u soo istaagiyo ayagaba la hor orordi.
La macneeyo, ha. Haye. Ilaa waa nin geel watee.
Nin geel wato oo ma kaftamahayo, waa nin taangiyaal iyo hub reerihii u keenay oo kale.
Haye. Haye. Haye.
Hadduu mar xoogaa yar oo lacaga iska wato oo nin yar maaragtay hala yar bahalkii xan yar iyo wax iska lahaayo dhowr wan intuu soo gato xoogaa yar oo lacaga se waxaan dawacuu leeyahay la dhihi jiray oo seedida iyo waxaas inuu badiyo mooyaane, seedi war iyo habhab iyo wax badiyo maaha,
Mm. Mm. Arrin waaya.
waa iska sawaxan dawacaa la dhihi jiray.
Haye. Waa gartay. Ninka markuu gabadh doonayo tusaale ahaan inuu geel haysto.
Marka
Tusaale dhacdooyin kale ku salaysan inuu ninkaas geel haysto.
geel in ninku haysto yaa muhiim ahayd. Waa tan ninkii la dhihi jiray Nuur Xirsi, nin la dhihi jiray yaa niman bay geel ka soo wada dhaceen isagoo gabadha u doonan tahay, gabadh baa u doonayd Nuur Xirsi.
Mm. Haye. Haye. Haye.
Niman bay marka geel ka soo wada dhaceen.
Haye.
Markii geel nimankii ka soo wada dhaceen yaa Nuur Xirsi intii uu helay wuu wada bixiyey, waxbaa ka sii dhimanaatay intii lagula baaramay markii hore, hal baa ka dhimanaatay.
Haye.
Khalif Caddow in adeerkiisa u yimid wuxuu yidhi, Khalif Cadde, waxaan kaa rabaa hal inaad isiiso,
Haye.
hashana siinteeda ma sahlanayn.
Mm.
Hal waaba ta mahmaah baa lagu mahmaaba, hal isi iyo hoo hadallaa u dhexeeya. Hal isi intii lagu dhaho hoo layskama dhaho.
Haye.
Hal isi iyo hoo ha hadallaa u dhexeeya baa.
Iskuma xigi karaan, haa. Haa. Haye.
Marka wuxuu yidhi, waxaad isiisaa Khaliif Caddow hal isii, siiyo kuma siin hayo ee amaahi buu yidhi.
Haye. Haye. Haye.
Markaasuu yidhi, markaasuu gabay bilaabay. Wuxuu yidhi, hadalkaadi ti Nuur Xirsow maba habboonayn, hormadoobay hashaan holaca u jiiray. Macnaha hashi markaan soo dhacayay dhibaatada badan aan u maray, hormadoobay hashaan holaca u jiiray een webigoo haraacinhayo hoos isugu tuuray, ee hanadyadii heertolkay haadda la cunsiiyey, een dagaal ugama hadhin ugu hadhaawey.
Haa.
Ninka yidhi amaah baan ku heli, hadalkii waa beena, hadba waan higoodaa sidoon yeelay hadalkii, waaban soo higoonayaaba sidoo anigu hadal inaan ku siiyaan ismooday, waa naxay inaan ku siiyaan mooday oo xerada ay ka baxday.
Waxaan moodaya inaan qaato. Eh. Eh. Waa gartay.
Marka ninkii la dhihi jiray Afdurdur oo isaguna aad iyo aad geela uga hadlay, nin geela dhaqdana ahaa oo dhinacaas iyo Doollo iyo bahalka ceelka Wardheer iyo Dhagax Buur dhulka u dhexeeya oo Nusdariiqa la dhaho yuu degi jiray, oo nin gaadsan ahaa Afdurdur.
Mm. Haa. Haa. Haye.
Soomaalidu yani maaragtay qabiilka waa la sheegi karaa, haddii 4.5 baan ku qaybsanaysa
Ha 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 ha. Ma taariikhdeena baa la xiriir leedahay. Ha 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 ha.
taariikhdeenna ku xusuus.
Ha, taariikh wanaagsan.
Nin diroo gaadsana buu ahaa, laakiin dhinacaas ku dhaqan.
Sax. Haye.
Marka Afdurdur waa ninka yacni maaragtay geela meelo badan oo haydaartaa buu la maray.
Mm.
Marka gabadha intuu doonay, sida aan sheekada ku maqlay anigu, inay wax ka dhiman yihiinna way dhici kartaa, inay sidaa ku tahayna way dhici kartaa, laakiin waxaan xaqiiqo ah oon iyada sheegayaa suudaanta Afdurdur inaan si toos u wada haynin, laakiin dadka wax badan baa ka soo gaargaaray.
Mm. Ha. Mm. Ha. Mm.
Gabadha markuu doonay, ninkii gabadha dhalay ayaa wuxuu ku yidhi 20 halaad oo isku dir ah oo dir jiitamaada isii.
Mm. Mm. Oo markaa waa magac geel la yaqaanay soo dirti.
Aabihii waa geel la yaqaano, abtirkiisa
Geel la yaqaan.
abtirkiisaa kala qaalisana.
Haye. Marka waa in tafiirtay ahaadaan dir jiitmaad 20-ka geel ku jira.
Ha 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 hadda haddii maaragtay adduunku sida yani maaragtay horumarka uu isu gaarsiiyey, haddii hadda la dhaho America iyo haddii la dhaho Africa meel un ka mid oo yar hoose la tilmaamo, yar magacyadaas way kala duwanaanayaan.
Haye. Ha. Mm. Ha. Waa kala duwan yihiin, ha, miiqaam ahaan waa kala duwan yihiin, ha, aad ay kala duwan yihiin, ha.
Ha, marka waxa weeye wuxuu yidhi geelaas isii. Aabihii la talagalay wuxuu yidhi geelaasu ninkaas codsaday, gabadhiisana waan rabaa. Caqli ma aha buu yidhi, 20 halaadoo dirtii tamaada isku xero kamaba baxaan buu yidhi, waxa maskaxda loo sheegi kara maaha. Markaasuu gabya hayaayo, waa kan gabaygan lee aan ku leeyahay kolley inta un aan ka gargaranayno inaan dhexda qaar ka boodaynana way dhici kartaa.
Si fiican. Ha ha, laakiin ku jirtay wixii uu yiri.
Waxyaalihii yidhi oo ku jirtay yaa waxaa ka mid ahayd Darmad lebiya boodaan duryami oo bir lagu duugay daaraan aleenaan lahayn ama dilaacaada dalkayeedha kooreed waxaan daawad ku adkeeyey.
Mm.
Oo intaas uu sheegaya qalabkii geela lagu koor dhagaysan jiray bese.
Waa koori koorta geela noocyadooda kala duwan.
Darmad lebiya boodaan duryami oo bir lagu duugay daaraan aleenaan lahayn ama dilaacaada dalkayeedha kooreed waxaan daawad ku adkeeyey.
Bal saddex kooraha bal noocyada kala sharax iyagana.
Koorahaas waxaa weeye darmadda iyo aleenka iyo boodaanka iyo dalkayeedha intaa uu sheegay. Boodaanku waa koorta aan kooru ka weynayn oo halka carabkaa la dhaho dhig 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 bay dhahdaa markay geel uu xidhan yahay.
Haa.
Haddii ninku boodaankaas uusan haysanin, darmad iyo boodaan geel looma wada xidho. Waa inuu geelaasu darmad leeyahay oo boodaankaas in yar ka waabsan tahayo, ayadoon laba carab bay leedahay, dirig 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 bay leedahay. Aleenkuna waa midka nirgaha yaryar iyo aaranka iyo waxaas lagu xidho oo jalab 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 uu leeyahay, mid qaylo dheer.
Sax.
Dalka yeedhuna waa koor aad u dhawaaq dheer oo geel maaragtay markaas laga yaabhayo inuu fakado oo baa lagu xidhahayaa, meel fog baa koortaas laga maqlayaa.
Haye.
Marka hore saasay yihiin, wuxuu yidhi: darmad lebiya boodaan duryami oo bir lagu duugay daaraan aleenaan lahayn ama dilaacaada dalkayeedha kooreed waxaan daawad ku adkeeyey dib qalloocyadoo dhacay waxaan dabac ku soo heesay. Waa xidiga xaggan xilli dambe ka soo
Waqti soo baxa.
dib qalloocyadoo dhacay waxaan dabac ku soo heesay. Dar waxaan ka shubay duulis iyo wadaaniyey waxaan yeel isugu duubay, dar waxaan ka shubay duulka oo daasas wada jiifa dabacsan oo awrkii waxaan daawad ku xareeyey aarkoo dinaahina waxaan dilalyo u seexday. Macnaha isagoon baadidiisa dooday waxaan meel dilalyo ahoo dilalyo waa meel cidla cidla ah.
Haa, cidla haa.
Aarkoo dinaahina waxaan dilalyo u seexday. Duugoobay maalinkan yaraa maandad bari raac war ninuuna duq iyo da'diisii yarayd haysu kala daadin buu leeyahay. Macnaha duqu da'diisii yarayd buu rabaa geel uu u dhaqdhaqday, adiga xeernimadkaaga maba rababa iyo tarantaade.
Haye. Haye.
Lafdurdur mar saasuu leeyahay. Markaan aan ku leeyahay geela meel kasta laguma dhaqi jirin, meelaa dhaqankiisa ku habboonayn buu kusoo xaraynayaa.
Haye.
Xilli xilliyada ka mid ah madhaa geeli sidii uu ka rabay yuu noqon waayey, oo geeli yar meesha uu ku casheeyey oo ku caatooday oo qaar baa ku guray oo ku dacguray oo isagoo ilmihiisi joogo godol fiican bay laga waayey, caano fiican laga waayo.
Haye.
Marka waa markuu leeyahay meesha inaa casaan ku gudhay cadow ku caatowday. Meesha inaa casaan ku gudhay cadow ku caatowday, ceesaama nin lahaa ku wacan ciid inuu dege eh curdan gaaja allahayow maxaa cawrad noo mariyey col iyo cadaawa hadda uu cirifka toonguuxi. Toonguux baa meesha la dhihi jiray.
Haa.
Anigu waan arkay toonguuxdaas.
Marka kuma fiicna buu leeyahay in geel haa.
Nin geela kuma fiicna, nin ari, nin ari yar iyo wax saasa leh ceesaama nin lahaa ku wacan ciid inuu dege.
Maadaama ay labadaas basa labada halaad basa ku noqdeen haa. Ah. Sax. Sax.
Marka waxa weeye geelu waxyaalaha noocaas inta badan laysaga tilmaami jiray buu ahaa. Wuxuu lahaa tilmaamo gooni ahoo yacni maaragtay qoodhiisa gaarka ah. Hadda ninkan balaayada dhibka badnaa ee la dhaho Mataan Ciideed marka laga sheekaynhayo, gabadha markuu soo doonay Qamaan Bulxan eedidii Qamaan Bulxan Yuusuf baa la dhihi jiray.
Haa.
Salaada Yuusuf markuu soo doonayo geel la yidhi geela yaradkaa ku soo dar, sidigta faleyr ku soo dar baa la geel baa la tilmaantay, sidigta faleyr soo dar baa la yidhi.
Haye.
Marka tilmaamo gaaruu lahaa. Garawo waa tii yacni maaragtay koobkaas hadda Soomaali buu u yaallaa.
Haye.
Adduunka kale haddii la dhaho wax fiican hala aaso oo adduunye ah, macnaha dee innaga ka hor aasnay Garawaan aasnay. Meesha magaalada hadda Garawo la dhaho hal Garawo la dhahaa lagu ku aasan oo nin Soomaaliya ku aasay oo yidhi dee Garawo haddaan layla aasin ku seexin yaan isgoynayaa.
Haye. Haye.
Waa lala aasay.
Haye. Marka garow sababtan la maxaa ku duugnaa?
Garawo waxay ahayd hal geelaasaan ka sheekaynayno oo kale ah, jiitamo oo kale iyo faleyr way dhimatay, nafsi baa ka dhacday.
Marka waa dhimatay miyaa garow?
Markaasu wuxuu yidhi waa in Garawo la ila aasaa sida dadka la ila aasaa.
Allah. Haye.
Walaalkiiba marka wuxuu yidhi waa inaad adiguna sida dadka cagaska neefka kale geela koronkaa iyo loo raaciyo aad u raacisaa, kafan la egna aad keentaa. Kafanteedii buu xataa xoolo badan ku soo gaday.
Haye. Si garow loo.
Hadda xabaalo kalaa lagu daro dad ah, xabaalihiina waxaa la dhahaa xabaalaha Garawo.
Haye.
Magaalay noqotay Garawo.
Haye.
Garawo waa magaalo, waa wax yacni maaragtay waa dhexdaas ay dadka dhinacaas ka imaanaya kuwa ku dacdacayriyeen.
Haye.
Waxaan idhi war waaba koob noo yaallo. Anigu marka waa iska lahaa, laakiin waxaa weeye raggaasaan yar ku afwaxaynay. Waxaana boqoradda Ingiriiska sac caana badan ka dhintaa. Markaasay tidhi halayla aaso. Markaasaa la yidhi koobkaasi niman buu u yaallaa.
Haye.
Wax taariikhdan lagaala horreeyey la imow baa lagu yidhi.
Haye.
Marka sidaas daraaddeed waa koob horta Soomaali u yaalla. Waxaadna garanaysaa meeshaas in yacni maaragtay geelu waxaa inoogu filan waxyaalaha lala soo maray, waxyaalaha yacni maaragtay gabayadii hore laysaga tiriyey sidoo gubo oo dadku aad u wada dhegaystay oo kale ah, Yani maaragtay abwaanin kale ay aad yani maaragtay ama hawsweelowedkiisa ama iyagu yani maaragtay duulaamo yaryar iyo intay wax isku qaadeen waxyaalaha soo dhex maray, waxaasaad aad u dareemaysaa.
Haa. Aad u dhegeysan haa.
Intaasoo dhanna waxaa kasii fac weyn diinta lagaga sheekeeyo aad loogu ammaanay. Marka sheekooyinkiisa maanta
Tusaale ahaan ugu dambeyn waa soo koobanaa qaybta Soomaalida xiliyaa jiray dhulkooda gumaysta, tusaale ahaan Ingiriiska, Talyaaniga iyo oo kala haystay. Bal dhaqankii ahaa geel dhaqashada iyo kaas muxuu ahaa gumaystaha sidee iskula falgaleen?
Aad iyo aad bay yani maaragtay geelu door weyn ugu lahaa dagaalkii. Dee waxaa jira horta waad isku dareemaysaa geel inuu dagaalkaas door weyn ku lahaa. Maxamed Cabdille Xasan sida aynu maqalnay geel unbuu watay, wax kale maysan wadanin. Rag iyo geel buu watay. Ragguna geelaasay yani maaragtay quudana jireen, fuulana jireen oo ku duulayeen. Wuxuu u dheeraa farday ahaayeen, farday iyo rag iyo geel buu watay. Marka fardaha dee waa un la fuulaye, wixii la qalanayay, wixii la maalayay geelay ahaayeen, geelay ahaayeen oo inta badan ku dagaalamaya. Haddana isagoo geel keliya ku dagaalamaya yaa wax Afrikaana oo diyaarad lagu daqeeya ay Soomaaliya ugu horreysay. Diyaarad wax lagula dagaalamo oo Afrikaana Soomaali baa ugu horreysa, waa lambarka koowaad baynu nahay. Afrikaan kale diyaarad weli markaa lagulama dagaalamo, iyaguna dhexdooda kuma dagaalamin, cid kalena diyaarad kulama soo duulin. Marka wixii inagu diyaaradda aan haysanay iyo taangiga aan haysanay ee Kofi iyo marka la dilahayo la watay geelu ahaa. Geeli sidaas ahaa wuu ka war helay markii dambe Ingiriiskii. Wuu weydiiyey dadkii, wuxuu yidhi ninkan waxaa intaa la eg aan diyaarado xataa kula dagaalamay, ninka loogu mari laayahay uu wato muxuu yahay horta sidiisa? Waa geel baa leeyahay. Ma geel baa? Haa, geel haddaan ceelasha dhan ka istaagna bal ka warrama, bal ha laga istaagaa leeyahay. Ceelasha markii laga istaagay, geelu waxyaalaha oonku aad uu saameyn badan ku sii yeesha maaha, saameyn wuu ku yeelanhayaa laakiin uma dhimanayo sida ariga iyo lood iyo ugu dhintaan uguma dhimanayo. Marka sidaas daraaddeed geelii saddexdii bilood jilaanka isagoo ceelashii oo dhan laga istaagay, meel ceel biyood oo dhan laga istaagay, yuu geeli noolaaday, wuu socday oo dee sidii baa loo dheefsanhayaayo, kii la raranaya waa la raranayaa, tii la maalayay caanaheedii weli iska leedahay. Roobkii markuu dayna way sii darareen, sii laba kaceen, xooggay sii laba kaceen. Saas daraaddeed markii dambe niman lagu tilmaamay magacyadooda Bolton iyo Ismail iyo lagu tilmaamay oo Ingiriis ahaa waa kuwii yidhi geela hala laayo oo meesha lagu arko duulaama ha lagu soo bixiyo, hala qaqabto oo hala dadabro, hala laayo, hala xasuuqaba, hala dhameeyo. De waxaan Ilaahay dhammaynayn lama dhammayn karo. Inta kale dee raggan wataa geela hooya ma wada lahayn, Wuuna difaacanayay, duurkana wuula cararay.
Difaacanaya iyaga laftooda.
Wixii un markaas laga ataal roonaa yaa geelooda lasoo qabanayay oo la leynayay. Marka waa kan dee nin uun abwaanintii hore Soomaaliya ka mid ahoo aanan magaciisa hadda hayn, waa kan gabaya aanan haynin oo kolley inuu intaas ka badnaa ay xaqiiqa tahay. Waa ka soo marinhayaa: isma oga agoon iyo ninkii aabahee dilay, isma oga dhilada uunsatiya awga daahire, isma oga Ismaydh iyo ninkii ayre foofsaday.
Marka muhiimadda waxay
Ninkii geela ninkii foofsaday iyo walla ninkan tooganaya isma oga, aad bay u kala fog yihiin. Wuu ka wadi sheekada. Marka
Yani ninkana muhiim oo dee waaba ninkaas oo
ninkan waxaa weeye ninkanna wuu ogyahay inuu geelu qiimo leeyahay.
Sababtuu dilay waa qiimihiisa.
Sababtu u dilayo Waa qiimihiisa, laakiin iskama warhayaan weeye.
Waa qiimihiisa.
Hadday saaka iska warhayn lahaayeen yacni Maya, nabadoo agtooda inaysan sahal ma ahaatee.
Ma sameeyaan.
Marka laakiin kan laga dilahayana dee in la godogoynhayo oo waxba loo dhaafin wuu dareensanaa. Kan dilayana inuu ninkan meesha u dambeysay ka jaray Wuu ogaay.
Uu ogaa isagoo. Cali, aad umahadsan tahay. Intaas soo koobnaa barnaamijkeenaas.
Idinkaa mudan. Idinkaa mudan.
Mid kaloo xiiso leh insha Allah waa waqtiyo kale soo gudbin doonaa.
Haddii Alla idmo, nabad Allah isugu soo keen celiyo.
Aad iyo aad.